Duqa degmada Laascanood oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay muran dhuleed oo u dhexeeya dadka deegaanka Bixin oo ka tirsan gobolka Sool iyo maamulka Puntland. Murankan ayaa ka yimid kadib markii ay kastamka magaaladaasi Garowe ay maamulka Puntland u soo rareen deegaanka Bixin oo ka tirsan gobolka Sool, waxayna shacabka dega deegaankaasi ay ka hor yimaadeen fadhiismaha ay maamulka Puntland ay kastamka ka sameeyeen deegaankaasi Bixin. Waxaana halkaasi ismari waa u dhex maray mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale dadka deegaankaasi Bixin. Deegaankaasi ayaa 10 kilomitir wax ka yar u jira magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland, haddana ka tirsan gobolka Sool oo hoos taga degmadaasi Laascanood. Maayarka degmada Laascanood ayaa maanta arrinkani ku tilmaamay mid ay ku soo xadgudbeen maamulka Puntland, islamarkaasina ay wadaan dhulballaadhsi. Wuxuuna ugu baaqay maayarka degmada Laascaanoodi inay nabadgelyada ilaaliyaan, islamarkaasina dib ugu guuraan deegaankaasi. Wuxuuna intaasi ku daray duqa degmada Laascaanoodi inay tahay deegaanka Bixin mid uu isagu xukumo, islamarkaasina hoos tagta degmada Laascanood.
Waxaan maanta shirkan u qabannay inaanu bulshada u caddayno, saaad la socotaan, gobolka Sool iyo gobolka Nugaal xuduud bay wadaagaan. Xuduudkoodu wax muran geli kara maaha, waa wax la kala yaqaan. Regionka Nugaal iyo regionka Sool xuduud bay leeyihiin. Marka waxaan halkan aanu shirkan u qabannay inaanu ku cambaarayno in degmada Garoowe ay ku soo xadgudubtay dhul ay leedahay degmada Laascaanood, kana tirsan degmada Laascaanood. Haddaanu nahay golaha deegaanka iyo maamulka degmada Laascaanood, waxaanu halkan baaq ugu daraynaa ciddaa duulaanka ku soo qaaday ciidda ama dhulka degmada Laascaanood leedahay inay xuduudkoodii la yaqaanay ku noqdaan. Ciddii kastan ama kantarool meel dhiganaysaa inay degmadooda ku ekaato baan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay nabadgelyadaan wada ilaashanno. Degmada Garoowe iyo degmada Laascaanood way kala cad yihiin, ilaa Ingiriiskii bay kala caddaayeen, ilaa Talyaanigii bay kala caddaayeen, waxay kala caddaayeen maamuladii soo maray Somaliland iyo Puntland, intaba way aqoonsan yihiin xuduudka. Markaan waxaan leenahay degmada Garoowe in maadeerayaal ku noqda deegaankiinnii. Deegaanka haddaad timaadeen wuxuu ka tirsan yahay degmada Laascaanood. In degmo degmo ku xadgudubto annagu ma jeclin. Degmada Garoowe meela xukunto, haddaanu degmada Laascaanood nahay inaanu ku xadgudubno. Idinkana waxaan idin rajeynayaa in caqligu shaqeeyo oo deegaankiinni aad ku noqotaan, deegaanka degmada Laascaanoodna aad ka baxdaan. Saasaan idinku baaqaynaa.
Maayarku hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu intaasi ku daray haddiiba ay arrinkani ka laaban waayaan maamulkaasi Puntland inaysan ka Somaliland aysan gacmaha ka laaban doonin.
Dee baaqaa nabadgelyada ku bixi weydaan, dee tallaabaan ka qaadi doonaa, gacmahana kama laaban doonno. Muxuu ahaa dee degmada Laascaanood waxay ka tirsan tahay gobolka Sool, waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalkuna waxay kala leeyihiin xuduudiyo. Dowladda Somaliland mar walba waxay ixtiraamaysaa xuduudka waddan kala dhexeeya, inay si fudud uga xadgudubto ma yeelayso. Markaan waxaan leenahay maamulka Puntland, degmadiina u cagaceliya, deegaankoodii ha ku noqdaan. Idinkuna haddaad mas-uuliyiinta Puntland tihiin, dee hawshaa ka qayb qaato, deegaankiina ku noqda. Haddaad ku noqon weydaan, kolley dowladda Somaliland iyo gobolka Sool iyo degmada Laascaanood dee gacanta ma laaban doonaan haddii xuduudkooda laga bixi waayo, lagu soo xadgudbay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Saab TV, magaalada Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.